Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii aad xildhibaanka Kamukunji aad ii doorateen, xaafaddan Islii ee dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin xaafad burbursan oo kala daadsan bay ahayd, xaafad jidadkeeda ay xun yihiin, aan nal lahayn, iftiinkeeda uu xun yahay oo mugdi ah, aan horumar badan lahayn, xaafadda la dayacay oo nin u maqan uusan jirin. Ilaahay mahaddii, maanta intaan xildhibaanka ahaa wax badan baan ka beddelnay baahida ka jirtay halkan, ha noqoto jidadka, ha noqoto nalka, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto midnimada iyo muwaafaqa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Intaasoo dhan way noo suurto gashay. Maanta doorashaan haddana soo fool saarannahay. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah, maanta waxaad haysataan xildhibaan aad isku qoomiyad tihiin, xildhibaan aad isku diin tihiin, xildhibaan aad isku dad iyo isku af tihiin, xildhibaan albaabkiisu idiin furan yahay oo idin taagan, u dagaalamaya maslaxadiinna iyo danahiinna guud ahaan, xuquuqdiinna u dagaalamaya, hantidiinna u dagaalamaya, oo albaabkiisa 24-ka saac habeen iyo dharaar uu idiin furan yahay. Haddaba waxaan idinka codsanayaa bisha sideedaad 8-deeda inaad mar kaleeta i doorataan oo aan sii wadno howlaha aan qabannay, xaafadda dhismaheeda, xaafadda horumarkeeda guud ahaan, oo aad doorataan nin u taagan midnimadeenna, caddaaladdeenna iyo horumarkeenna. Ninkaana waa Yuusuf Xasan Cabdi. Ha iloobina bisha August 8-deeday doorashada dhacaysa. Waxaan rajaynayaa maalintaasi inaad si lixaadna u soo baxdaan oo aad codkiinna u ridataan.
Haddaba muwaadin, codkeenna waa furaha mustaqbalkeenna, deegaankeenna, qoyskeenna, ubadkeenna, waxbarashadeenna iyo baraaraheenna. Aanu mar labaad u codayno Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.